Agaasimaha guud ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Khaalid Ibraahim Xasan Oday, oo howlo shaqa u jooga gobolka Togdheer, ayaa magaalada Burco ka furay tababar ku saabsan wacyigelinta iyo kaalinta culimada imaamada masaajidadu ay kaga jiraan bulshada, una gaadhsiin karaan fariimaha kala duwan ee wanaagga, nasteexa iyo waxusheega ah ee bulshada la farayo. Tababarkan oo socon doona muddo 3 cisho ah ayaa wax weyn ka tari doona hanaan socodka wacyigelinta bulshada iyo kaalinta imaamada masaajidada, waxaanay qayb ka yihiin siyaasadda Wasaaradda Diinta iyo Awqaaftu ay ku dardargelinayso shaqada qaranka, taasi oo ay ku hagayaan wasiirka iyo agaasimaha guud. Imaamada masaajidada iyo culimada magaalooyinka Burco, Oodweyne iyo Caynaba ayaa kasoo qayb galay tababarkan. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta, Khaalid Ibraahim Xasan Oday, ayaa ka hadlay tababarkan, waxaanuu ka qaybgalayaasha ugula dardaarmay inay shaqadooda ku dabaqaan casharada ay halkan ka bartaan, gaadhsiiyaanna goobihii ay ka yimaadeen.
Runtii culimmadu waxay Somaliland kaga jiraan door muhiima. Waxaan odhan karnaa waa maadaama nahay ummad islaama, halkan wax ka maqallo ama wax ka dhegaysanaa waa culimada. Markaa fariin kasta ama message kasta oo la farayo bulshada waxaa la mariyaa culimada, maadaama yihiin dadkii ehelo karamka ahaa. Tababarkaana waxaan rajaynayaa inay say tahay uga faa'iidaysan doontaan, message-kana oo xambaari doontaan, goobihi aa ka timaadeen iyo bulshadana kula noqon doontaan. Waxaana Ilaah idinka baryayaa inuu idinku anfaco tababarkaa iyo training-kaa laydin siin doono, oo kuwa wax ka qaato ee wax ku fahma Rabbi idinka dhigo, oo inta u dhug yeelataan muddadaa uu tababarku socdo muhiimadda iyo macnaha uu xambaarsan yahay, maadaama wakhtigiinii qaaliga ahaa soo hurteen oo safarla soo gasheen. Wasaaraddu markasta waxay u taagan tahay tayaynta culimmada, tayaynta bulshada, fisqiga iyo la dagaalanka xumaha meel kasta uu bulshada ka soo gelayo. Idinkuna sidaa ogtihiin waxaad tihiin wakiilada wasaaradda. Culimmadu meel kasta oy joogto waxay wakiil ka tahay diinta. Diintana Somaliland guud ahaan waxaa wakiil uga ah Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta.
Gudoomiyaha Hay-adda Caymiska Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Guuleed Muuse Galaal, iyo xubno kale oo halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey kulankan, waxaanay Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ku ammaaneen dadaalka joogtada ah ee ay ku tayeynayso culimada.
Culimmadu waa tiir ka mida tiirarka waaweyn ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ku taagan yahay, waayo waa hagayaasha, tilmaamayaasha waxa ay diintu ina farayso iyo waxa ay naga reebayso. Saa la ajligeed, maadaamay tusayaal iyo toosiyayaal yihiin, waxaa muhiim ah in ay lagama maarmaan tahay in lagala tashado, lagu hogo tusaaleeyo, hawl walba inay horkacayaal ka noqdaan si ay bulshada ugu wacyigeliyaan marba wixii bulshada taabanaya ee muhiim u ah qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Run ahaantii, World Vision waxa weeye waxay yaqiinsatay doorka culimmadu ay ku leeyihiin bulshada in uu yahay mid lafdhabar ah oo dhinac walba taabanaya. Haddii ay tahay waxyaabaha ay World Vision ka shaqayso dhan, ma dhinacyada sectorska ama qaybaha ay ka shaqayso dhan, in culimmada iyo Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta isu duubani iyo World Vision ay wax wada qaban karaan. Run ahaantiina waxa weeyaan taas buu daaran yahay tababarkeennu.
Wanaagsan. Marka annagu meesha barnaamijka kumaanaan jirin. Waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa Maxamuud iyo World Vision. Aad moodayso inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu doonayo inaanu halkan ku kulanno. Maanta noo suurto gashay wixii aan u soconnay oo aan uga nimid Hargeysa oo aanu gobolladoo dhan marayno iyo kulankan ayaa isku mid noqday. Annagu waxaan u soconnaa caymis uma soconno oo qura. Annagu waxaan u soconnaa badbaado, maadaama uu World Vision Maxamuudna noogu yaro taabtay. Visionka aan u soconnaa waa saddex qodob, saddex dhadhaar baanu ka soconnaa. Saddexda dhadhaarta ugu horeysaa waa badbaado.
Insha Allah berrito ayaanu presentation yaroo laba kelmo ayaanu tusi doonaa.
Tan iyo intii agaasimaha guud ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Khaalid Ibraahim Xasan Oday la magacaabay, waxa uu si weyn u dardargeliyey shaqada wasaaradda. Cabdisaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.